Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kaah laantiisa dalka Jarmalka ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Kaah laanta dalkan Jarmalka ayaa waxay shaaciyeen islamarkaana ay munaasabad ay isugu yimaadeen magaalada Frankfurt. Waxay ku sheegeen soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameyn doono gudoomiyaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Kaah oo la filayo inay safar shaqo ku yimaadaan qaar kamida dalalka Yurub, gaar ahaana dalka Jarmalka. Mas-uuliyiinta u qaabilsan xisbiga mucaaridka ee Kaah laantiisa dalka Jarmalka oo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaal kala duwan, dhalinyar, haween, ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Kaah laantiisa guud ee dalka Jarmalka oo shirkan jaraa-id ku qabtay dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Frankfurt. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaan isugu nimi qabanqaabada iyo shaacinta xaflada shaacin runtii oo aan kusoo dhaweynayno waftiga hogaanka xisbiga Kaah oo ka imanaya qaaradii uu hogaaminayo gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Xafladdaas waxay noo dhici doontaa bisha shanaad 10-keeda oo ku beegan maalin Sabtiya, waxayna ka dhici doontaa Frankfurt. Dhammaan waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga Kaah ee ku nool qaaradda waddanka Jarmalka iyo dhammaan qaaradda Yuruba inay nagala soo qayb galaan xafladdaas oo ay soo ajiibaan iyo dhammaanba shacabka reer Somalilandba waqtigaa aynu soo dhaweyno.
Xafladdu waxay ka dhacaysaa magaalada Frankfurt 10-ka bisha May. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kaah iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ku nool dalka Jarmalka inay kasoo qayb galaan 10-ka bisha haddii aan la idmo. Muhiimaddu waa intaas.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa maanta xafladda ka qabsoomi doonta dalka Jarmalka 10-ka bisha shanaad 2025-ka, insha Allah. Aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Kulankan maanta aynu isugu nimi magaalada Frankfurt wuxuu daaranaa inaynu bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan xisbiga Kaah, taageerayaasha xisbiga Kaah, aanu ku wargelino inuu imanayo guddoomiyihii xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo hogaamiyihii xisbiga Kaah, Maxamuud Maxamed Aadan Qabyati. Waftigaasoo kusoo wajahan dalka Germany 10-ka bisha May, insha Allah. Xafladuna xilligaa ay dhacayso. Waxaan ogeysiinaynaa bulshada reer Somaliland ee halka ku dhaqan iyo taageerayaasha xisbiga Kaahba inay xafladdaa nagala soo qayb galaan, lagu soo dhaweynayo madaxda xisbiga Kaah. Inahaasunbay daaran tahay si ay nooga warbixiyaan xaaladda guud ee dalka iyo xaaladda xisbigaba oo dhowaan ka soo baxay doorashadii 2024-ka dalka. Markaa kulley bulshada waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay waftiga si ballaaran u soo dhaweeyaan, waana mahadsantihiin.
Shirkaa jaraa'id oo ujeedkiisu yahay ama loogu gol leeyahay sidii loo shaacin lahaa loona ogeysiin lahaa bulshada taageerayaasha ruuxiga ah ee Kaah ee ku kala sugan gobollada dalweynaha Jarmalka in hoggaankii xisbiga ee dalkeennii Jamhuuriyadda Somaliland ay inoo iman doonaan dalka Jarmalka, kuwaasoo doonaya inay waqti la qaataan, xog iyo xogyaalna u noqdaan xaaladda iyo waayaha uu ku sugan yahay hoggaanka xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Kaah ee dalweynaha Jarmalka. Intaas ayuu ujeedku yahay kulankan aan maanta u qabannay.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka, magaalada Frankfurt.